Waa reactionist afka ajnabiga, afka qalaad waxaa lagu yidhaahdo saaxiibkaa saaxiibkiisu waa cadowgeysa, waa cadowgeyga. Arrintaas ay isticmaalayaan. Uhuru iyo tiimkiisu waxay ku xiran yihiin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Adinku waxaad u bayrtaan dhanka Ruto.
Ma yahay shaksi Soomaalida u ron marka dhanka xiriirka laga eego, maadaama Soomaali badan ay aada u taageeraysa inuu soo baxo?
Ninkan sida ay qiyaasu tahay waxa weeye waa nin Soomaalidu ku dhoweeyey. Mideeda kale, qolyaha laga tiro badan yahay ee Kenya degan, Soomaalidu inkastoo lagu sheego waa qoomiyadda shanaad, qoomiyadda lixaad, waxa weeye in aan la faquuqin oon diin ahaan dadka loo faquuqin, inaan la barakicin, inaan la beegsan dadka qaba ayuu ka mid yahay.
Marka dabcan xiriir wanaagsan ayuu dhanka Soomaalida laga rajeynayaa.
Waa laga rajeynayaa. Dadka ku dhow dhow oo Soomaalida oo ama xildhibaanada ah ama howlwadeennada ah ayaana laga garan karaa.
Waa tahay. Tan iyo markii lagu dhawaaqay doorashadiisa in uu ku soo baxay madaxweynaha markaas uu noqday, waxaa jirtay buunbuunin ama si kale haddii aan u iraahda qaar ka mid ah madaxda dowladda, iyadoona aysan ka hadlin maamul goboleedyada ay hambalyeynayaan iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxaa ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynihii hore? Maxaa ku micneyn karnaa arrintaas?
Mudane, arrinta meesha taalla, Soomaalida waa reactionist afka ajnabiga, afka qalaad waxaa lagu yidhaahdo saaxiibkaa saaxiibkiisu waa cadowgeysa, waa cadowgeyga. Arrintaas ay isticmaalayaan waxay islahaayeen ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Uhuru iyo tiimkiisu waxay ku xiran yihiin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Adinku waxaad u bayrtaan dhanka Ruto. Runtii dad ka eegaya dan qaran iyo dan Soomaaliyeed ma aha. Danta qaranka iyo danta Soomaaliyeed haddii laga fiiriyo, maxaa muxuu ahaa, waxaan qiyaasayaa in ay dani ugu jirto Ruto, laakiin dadka hambalyeynaya waxa weeye qaabkay u eegayaan aqoon ay u leeyihiin oo durugsan. Anigu waan dhegaystay maamul goboleedyo hambalyeynaya qaarkood, luuqadda sawaaxiligana dad u yaqaano ma aha oo idaacadaha sawaaxiliga iyo siyaasadda sawaaxiliga la socda, Ingiliishkana dad wax ka garanaya ma aha, dhaqanka Kenya iyo siyaasadda soo jireenka Kenyana wax ka garanaya ma aha. Marka waxa weeye Raila Odinga oo kale, markii anigu waxaan ku diidanaa markii la dhibaateynayey dadka North Easternka, weliba dhanka Wajeer, ee dadka xeryaha inta lagu ururiyo lagu gubayey, aabbihiis wuxuu ahaa dadkii u dhaqdhaaqayay oo weliba yidhi dadka dhankaas in la buufiyo oo la baabi'iyo ayaa fiican. Marka nin hadalkiisu sidaa uun qarsan buu ahaa nacaybkuu Soomaalida u qabo. Isagu wuxuu ka fikirayey oo kale uu dhowr jeer ka hadlay kala goynta Soomaaliya, inuu Somaliland aqoonsanayo inuu marka Soomaaliya. Mideeda kale, bishii hore wuxuu yidhi mar uu ka hadlaya, wuxuu yidhi waddamada failed-ka ah oo baaba'san oo sida Soomaaliya oo kale ah in Kenya lagu dhiririyo ma bannaana, inay xataa meel la fadhiistaan ma bannaana. Marka nin sidaas Soomaalida u liidayu ahaa. Waxaa kaloo rikoorka ku jira oo dadka reactionistaha ah oo aan siyaasadda taxliilin, anigu ka hadli maayo siyaasadda, dadka taxliiliya, waxaa rikoorka ugu jira Raila inuu yiri lacagta dowladda federaalka ay siiso, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedka koofu, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, NFD ama North Eastern waa xaaraan waana khalad, way ku badan tahay, waa in laga jaraa, sababtoo gobolka Kiambu oo ka dad badan baa waxaa la siiyaa lacag intaa la eg, Soomaalidana lacag intaa la eg baa la siiyaa, lacag xaaraana ayaa lagu naasnuujinaya. Marka waa nin aan nacaybka Soomaalida qarsan. Dadku marka ama waa reactionist ama waxa weeye dad Ha dan aan jirin iyo nacayb midka meel fadhiya ama mid si kale ah ayay ka eegayaan.
ka fiirinahay.
Ummad Soomaaliyeed danteed iyo danta guud dadka iyagu bisayl qaarkood ma gaarsiisna.
Waata, aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale, madaxweynaha talada iminka ee lagala wareegay Uhuru Kenyatta.
Waxaa la xasuustaa in dhowaan dowladda Soomaaliya heshiisyo ay kala saxiixdeen ee dhanka qaadka iyo sidoo kale wax isdhaafsiga oo kalluunkana Soomaaliya ay u iibgeyn doonto Kenya. Sidoo kale dadaalada kale madaxweynaha meesha ka baxayba uu muujinayo waxaa ka mid ah sidii Soomaaliya ay ugu qeyb geli lahayd dalada Bariga Africa oo la doonayay in Soomaaliya ay qeyb ka noqoto. William Ruto ayaa hadda iminka soo baxay, ma ka saacidi doonaa in arrimahaasi heshiisyadii horey loo galay Soomaaliya iyo Kenya inuu sii wadi doono? Maxaase laga filan karaa?
Arrinta labadii madaxweyne, madaxweynihii hore ee Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay kala saxiixdeen, waa arrin labada community baddan ugu jirto. Ma ahan mid Soomaaliya keliya gooni ugu jirto ama mid Kenya gooni gooni ugu jirto, sababtoo waa waxa afka qalaad lagu yihahdo win win situation, labadayaduba aan faa'iidno. Madaxweynaha hadda soo fuulay meeshan, William Ruto, isagoo ka eegaya danta guud ee Kenyaatiga, heshiiskaas wuu dhaqan gelinayaa, sababtoo ah heshiiskaa haddii dib loogu noqdo 11-ka qodob, waxay dhaawacaysaa oo dhib weyn ka soo gaarayaa Kenya. Waxaa jira heshiiska hadda labada madaxweyne ay kala saxiixdeen, heshiiskii baddu ka mid ma ahayn in Kenya ay bataatanba ogolaato qaraarkii maxkamadda UN-ta inay ogolaato, laakiin hadda waxa weeye wuxuu ku khasban yahay si heshiis bilateral loo helo, oo bilateral waxaan ka wadaa labada dhinaca, in wax walba oo ummaddan Kenyaatiga ama Soomaalida ah ragaadiyey in hore looga socdo oo hore socod laga noqdo. Waxyaalaha ka midka waxaa ka mid a sheegashada badda, waxaa ka mid a iibka kalluunka Soomaaliya. Hadda Soomaaliya iib kalluunkeeda waxaa u iibgeeyey China, oo dowladdii Mudane Farmaajo ay si qaldan ugu saxiixday shirkado Chinese inay ka kalluumaystaan baddayada. Kalluunka Kenya laga cuno iyo kalluunka Ethiopia laga cuno iyo kalluunka Uganda laga cuno iyo Rwanda waxaa laga keenaa Soomaaliya, laga qaadaa. Hal lacag 1 milyana baana lagu process gareeyey arrintaas. Horta in baarlamaanku uu dood ka furo, loo ogolaado ganacsatada kalluumaysatada Soomaaliya inay iib geyn karaan kalluunkeeda, in dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay yeeshaan bilateral relationship, economics, security iyo marka laga hadlayo iyo wax wada qabsi dhinac kasta ah. Marka innaga Kenya waa isku khasbannahay. Waxaa Soomaalidu tirahdaa, deriskaada adigu ma adan dooran, isna kuma dooran. Waxa weeye environmentally waa isku khasbannahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale markaan ka eegno siyaasadda, sidee Soomaaliya u saameyn karaa isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay gudaha dalka Kenya, iyadoo labada wadan aada og tahay dowladdii Farmaajo xiriirkooda inuu aada u adkaa oo markaasi uu xumaaday? Hadda isbeddel noocee ayaa la horseedi karaa?
Isbeddel weyn baa la horseedi karaa. Tusaale ahaan, innagu hadda waxaan dowladdan ay ballan qaaday in ay ummadda gaarsiinayso doorasho qof iyo cod ah, in daadejinta dowladda, dowladnimada, in dowladdan ay ka shaqeynayso, maamul goboleedyada toos ula shaqeynayso, ula falgelayso. Si loo helo one man one vote, waxaa loo baahan yahay expertise, loo baahan yahay dadaad uga dayato. Kenya hadda wixii ka dhacayay waan arkaynay iyo qaabkay u codaynayeen. Waa deris, dad deriska naga ah oo xornimada qaatay kadib kaya qaatay weeye. Marka wax badan oon uga dayan karnaa way jiraan, waxaan aan uga dayan karin waa Soomaali baa dhinac kasta joogta, Kenya joogta, Soomaalidan caawin karta, iyaduna Soomaaliduna way is caawin karta hadday usoo jeestaan. Waxa weeye waxaan aaminsanahay dowladdan aan kula talinayaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in ay u dhaqaaqdo waxaa la yidhahdo isla ogol iyo is-ixtiraam iyo tala wadaag. 4-tii biloodna ay kulmaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe si looga amba qaado qaabka federalismka oo aan qaadanayno, sida aan u wada shaqaynayno. Waa maxay jurisdictionka dowladda dhexe? Waa maxay jurisdictionka maamul goboleedyada? Maamul goboleedku muxuu xaq u leeyahay? Dowlad goboleedku maxay xaq u leedahay? Dekedaha yaa maamulaya? Ciidamada qaranka yaa maamulaya? Airportada yaa maamulaya? Xuduudaha yaa maamulaya? Marka waxaasoo dhan iyadoon la isla eegin, waxa weeye dowladda iyadu waxay ahaanaysaa jugjug meeshaada joog.
Aad baad umahadsantahay. Maxaa u horseeda ayaan is oran karnaa guushiisa William Ruto? Soomaaliyana qayb ma ka tahay?
Waxaa la odhan karaa in ay, muxuu ahaa, guushiisa ay sabab u tahay, number one, labada nin ee tartamayey. Afar nin baa tartamaysa, laakiin labaa waxay ahaayeen front runners ama horboodayay tartanka. Labaduba track record bay leeyihin. Anigu anigii sheegay track recordka Raila Odinga uu ku leeyahay iyo impactiga uu ku leeyahay Soomaalida. Wuu hadlay, aad buu u hadlay. Nacaybka uu qabo Soomaalida wuu ka hadlay, wuxuu u qaban lahaa wuu ka hadlay, sidii Soomaaliya wax u gaarsiin lahaa, u dhibaateyn lahaa wuu ka hadlay, sidii Soomaaliya wax ula qabsan lahaa kama hadal. William Ruto wuu ka hadlay Soomaaliya siduu wax ugu qaban lahaa, wax ula qabsan lahaa, dadka Soomaalida ee Kenya deganna uu uga dhigi lahaa dad hore socda oo projectiyada iyo, muxuu ahaa, mashaariicda laga ragaadiyey uu usoo furi lahaa. Wuu cad yahay warkiisu, wuu cad yahay. Ninka la yidhaahdo Raila Odinga oo ra-iisul wasaare hore ahaa track record buu leeyahay. Marka track record buu leeyahay, waxaa weeye indha kugoraalle inaan noqono maaha. Qof markii miiska lasoo saaro waa in maanta wax walbaaba waxay ku jiraan Googlekay ku jiraan, mass media ku jiraan. Qofka la soo saaro miiska waxaa la akrinayaa historically iyo taariikhiyan wax uu ka taagan yahay qofkaasi. Ma qof, muxuu ahaa, secessionista Soomaaliya in la kala gooyo ka shaqeynayaa, min Soomaaliya five fiefdoms loo qaybiyo, five groups loo kala qaybiyo, sida Itoobiyaanku hadda uu sameynayo, nin go-aankiisu sidaa yahay iyo inuu saa ula falgalo miya? Ma nin raba Soomaaliya oo side by side ama la siman inuu la falgala doonaya? Raila Odinga ma ahayn nin doonaya in Soomaaliya oo la tartamaysa, la siman oo gacmo simana uu wax la qaybsado.
Marka dabcan William Ruto hadaladiisa iyo khudbadaha ayuu soo bandhigay ayaa aaminsan tahay inay qeyb ka ahayd in Soomaali badan ay taageerto?
Aad iyo aad iyo aad. Anigu waxa weeye waxaan kuu sheegay ilaa 92-dii baa ninkan aan ku hayay track record, aan gadaal u akhriyey.
Laakiin waxaa la xasuustaa qaar ka mid ah khudbadihiisa inuu hadda ka hor sheegay in Soomaalida laga saarayo xeryaha qaxootiga. Ma laga yaabaa taas in uu ka dhabeeyo, maadaama madaxweynaha oo iminka uu noqday tala badan uu leeyahay?
Okay. William Ruto marna wuxuu ahaa oo ka tirsanaa groupkii mucaaradka ahaa oo la oran jiray Pentagon ayuu ka tirsanaa. Taariikhanaan dib ugu noqono. Marna waxa weeye wuxuu la jaan qaaday Mwai Kibaki iyo Uhuru Kenyatta. Marka waxa weeye mar walba policyga waddanka yaalla iyo talada waddanka taalla ayuu la falgelayay. Waxa weeye qaxootiga Soomaaliya ee ku naq iyo South Sudan ayaa degan hadda, maxaa leedaha, xeryaha badan oo qaxooti ah oo Soomaali iyo South Sudan isla degan yihiin baa jira. Marka intuba way joogaan, ha joogaan. Waxa weeye siyaasad guud oo Kenyaatiha jirta in Soomaalida waddankoodii lagu celiyo, in waddankoodii dib loogu celiyo. Haddii marka mar allaala iyo marka Soomaaliya iyo Kenya isqabtaan, ajendaha miiska lasoo saaraa. Maaha ajende shaksi maaha, waa ajende guud, tala guud oo waddanka weeye.
Waa tahay. Haddii aynu ku eegno dhanka Soomaaliya, maxay ka baran kartaa doorashada iyo hanaanka federaaleynta ee Kenya iyaduna ay nala qabto? Maxaynu ka baran karnaa oo cashir ah doorashada markaad eegtay sida ay u socotay iyo sida loo soo bandhigay?
Waxaan ka baran karnaa sida daahfurnaanta ah, daahfurnaanta transparency-ga ah oo ay arrintooda u maamuleen, sida ay barnaamijkooda u shaqeynayey, sida federalismka aysan u ahayn. Annaga hadda waxa weeye federalismka iyagu waxa weeye dowladdii dhexe meel bay taagan tahay, maamul goboleedu meel bay taagan yihiin. Horta marka ugu horeysa lugaha iyaga inaan meel isugu keenno weye. Federalismku hadduusan dan waddanka u ahayn, in retracting laga sameeyo, laga baxo. Haddii uu yahayna, la wada toos loo wada galo. Tee toos lagu wada gelayaa? Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxay yeelanayaan xiriir iyo wada tashi iyo wada ogol ayay yeelanayaan.
Waxa weeye nooca federalismka aan qaadanay, ma kan Kenya oo county systemka ahaa, mise waa kan Ethiopia oo annaga naloo soo minguuriyey oo ah clan federalism? Kenya, Ethiopia ilaa hadda isdilaysaa. Waxaa isdilaya Amxaaradii iyo Tigreega isdilaya, Soomaalidii iyo waxaa isdilaya iyo muxuu ahaa Canfartii baa isdilaya, Oromadii iyo Amxaaradii baa isdilaysa. Clan federalismka legacygiisa ama raadreebkiisa waxa weeye ishiisa waxaanu ka aragnaa Ethiopia. Raabaa laga sheegay haddii biyo leeyihiin nacfi ay leeyihiin, dabadeeda laga garan lahaa. Clan federalism hadduu macno leeyahay, qoladii noo soo minguurisay oo Ethiopia ah oo muxuu ahaa Meles Zenawi ayaa laga garan lahaa. Maanta Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Canfar iyo Oromo iyo Amxaara iyo Tigray intuba way isdilayaan. Gobol gobol u gudbi kara ma laha, qabiil qabiil u gudbi kara ma laha. Waa clan federalism. Ciidamadooda xitaa way kala safanayaan markii la yidhaahdo enforcement, law enforcement la sameeyo. Innaga marka horta waxaa weeye baarlamaanka xilligii Jawaari waxaa la keenay barnaamij ah u dhashay iyo ku dhashay. Innaga ma waxaa Soomaali ahaan dani noogu jirtaa in aan ku shaqaysano oo federalismka iyaga aan ku base garayno u dhashay, mase waxaan ka dhignaa ku dhashay? Keebaa noo qiimo badan, keebaa noo roon? Shidaalka laleeyahay waa la baarayaa iyo muxuu ahaa khayraadka waa la wadaagaya laleeyahay. Haddaan federalismka redefine lagu samayn oon dib loo eegin oo baarlamaankani waxyaalaha uu ku mashquulsan yahay inta iska dhaafo uusan dib u eegin, waxa weeye arrinta Soomaaliya ma dhaqaaqayso. Dowlad haddaad maqashaan waa sanadka ugu horreeya. 4 sanaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud haystaa, sanadka ugu horeysa tiim buu u baahan yahay wax la dhaqaajiya.
Waa tahay oo la sameeya. Aad baad u mahadsan tahay. Markaan eegno madaxweynaha cusub ee iminka Kenya yeelatay ee William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka mar kale kusoo laabtay, taariikhda markii ugu horreysay ee madaxweyne ee dib loo doorsaa uu noqonayo, xiriir nuucee ayaa labada dal laga sugayaa, iyadoo la xasuusto in 5-tii sane ee lasoo dhaafay dowladdii Farmaajo oo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya uu ahaa mid meeshii ugu xumeyd uu gaaray, xataa safaaradihii la kala rartay?
Mudane, waxa weeye sida aad la socoto, sloganka ula soo galay mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashada ku galay wuxuu ahaa "Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah". Haddii tiimkiisa iyo isaguba ay dhaqaajiyaan arrintaa, Soomaalida jiilkan iyo jiilka soo socda wax weyn bay u tiraysaa. Kenya Soomaaliya wax weyn bay uga baahan tahay, Soomaaliduna Kenya wax weyn bay uga baahan tahay. Waxaan qabaa in labada madaxweyne ay wada fadhiistaan, ballamaan, wada tashi yeeshaan oo shir heer madaxweyne iyo oo uu xigo shir heer wasiir baan qabaa inuu dhaco.
Si uu u noqdo xiriirka mid waara ee labada dhinac. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Taladaada ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo iyo guud ahaanba arrintan la xiriirta Kenya iyo Soomaalida Kenya ku nool, oo aad ogtahay in ganacsi fara badan ay dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin, maxaad u jeedin lahayd?
Waxaan u jeedin lahaa Soomaalida meel walbay joogaan baa horta marka ugu horeysa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, wada tashi iyo in aan yeelano wax lama taamtaan noo ah innaga. Waa in Soomaalinimadu ay tahay wax muqadisa, shay muqadisa inay tahay weye. Islaamnimadaa ka sarreysa, laakiin dee Soomaalinimaduna waxa weeye waxay u baahan tahay in qowm kasta, qowmiyad meel wada degani in ay yeelato wax lama taa. Yaa Soomaali ah horta waa inay constitutionka ku caddahay. Yaa Soomaali ah? Maxaa laga doonayaa qofka Soomaaliya? Muxuu qofka Soomaaliya waajib u yeelanayaa? Maxaa qofka Soomaaliya waajib loogu yeelanayaa? Baarlamaanku waxyaalaha ay ka doodaan oo anigu aan ka warhayahay in badani waxa weeye wax aan wax naloo soo minguuriyo hay-adaha UNT iyo hay-ado kale oo agency nooga yimaado oo la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, genderka nin iyo naagtu waa sinan yihiin, naagtu sidan weeye, ninku waa inay xuquuqda helaa, naagtu waa inay heshaa. Waxan waa waxa weeye waxyaalaha lugooyada ah oo gaaladuba dhinac iska dhigtay baa innaga baarlamaanka iyaga lagaga doodaa. Waa in la helaa baarlamaan ka doodaya maxaa qofka muwaadinka Soomaaliga ay xaq u leeyahay, maxaa qofka muwaadinka Soomaaliga xaq loogu leeyahay, maxaa waddankaaga uu xaq kugu leeyahay, maxaad adiguna xaq ugu leedahay. Marka horta waxa weeye midna baarlamaanka laga doonayaa, midna dowladda laga rabaa. Dowladda baarlamaanku waa inuu la xisaabtamaa. 15-kii guddi oo baarlamaanka parliamentarianka ahaa oo dowladda Ee laamaheeda la xisaabtami lahaa waa in la dardargeliyaa. Xeer hoosaadka maalin la isku haystay oo sida qaldan loo turjumayey waa in wax laga beddelaa. Waa inaan noqonnaa dad dunida la jaan qaadi karaa, iyaguna isla jaan qaadi karaa. Laakiin waxa weeye baarlamaanka iyagii dastuurkii waa fadhiid, lama dhaqaajin, waxba lagama qaban, waa qabyo. Haddii kani qabyo la qabyo tiri leeyahay, kaayagii 60kii dib ha loogu celiyo, sababtoo ah dad progressive ah oo hormarin karaahay meesha ma joogaan. Kaayagii 60kii dib aan ugu noqono. Haddii kale waxyaalaha yaryarka ee taabashada u baahan hala taabto. Yaa muwaadina? Maxaa muwaadinka looga baahan yahay? Maxaa looga baahan yahay dowladda dhexe? Maxaa looga baahan yahay maamul goboleedka? Sidee maamul goboleedka iyo dowladda isula jaan qaadi karaan? Waa in horta wax la kala qortaa. Maamul goboleedka muxuu jurisdiction u leeyahay? Waa maxay awoodda maamul goboleedka? Waa maxay awoodda dowladda dhexe?